Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaada idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Madasha wadatashiga qaran, madashii lagu magacaabay ay ku midaysnaayeen madashii samata bixinta iyo weliba labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxaa ka soo baxay xalay warar aad iyo aad looga naxo una muuqda in ay taagan tahay baaqii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in shir la qaban doono ay quus tahay, lagana rajo dhigay, loona malaynayo madaxweynuhu si kasta uu u hagardaameyn karo in uu hagardaameeyey ilaa iyo haddana weli uu hagardaamadii sii wado, laakiin qolyihii madasha mustaqbalku ay weli soo taagan yihiin. Waxa aad iyo aad iyo aad laysugu maandhaafsan yahay baa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo isugu yeeray dadkan ballantana qabtay ayaa waxaa laga yaaban yahay qaabka uu u dhaqmayo, safarada isdaba joogga uu iska baxayo, iyadoo weliba la og yahay mararka qaarkood arrimo qaran inuu u baxayo amaba ay wada tahayba arrimo qaran. Haddana waa arrimo uu ka baaqsan karay uu cid ku mateli kartay, sababtoo ah meelaha uu aadayeyba wadamada qaarkood waxaa ku matelayay dad mana joogin ra'iisul wasaareyaal ama madaxweyneyaal. Balse dadka xaaladaha siyaasadda oo dorosa ayaa waxay tilmaamayaan oo sheegayaan, weliba ku nuxnuxsanayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn in uu wadahadal la furo. Laakiin qodobka muhiimka ah baa wuxuu yahay in ay Xasan Sheekh Maxamuud markii ay arkeen mowqifkiisa madasha mustaqbalka guud ahaan inay ku talagaleen oo ay xog ama ay ku wada qaateen go'aan dhammaystiran Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni sinaba inaysan ugu noqon maamuladii ay ka yimaadeen 3da bilood oo Madaxweyne Xasan u hartay ilaa ay la guriyaan meesha ugu dambaysa. Madaxweyne Xasan waxaa la yidhi dhinac waxa uu markii horeba dhagaxtuur ku bilaabay si aysan u imaan inuu diyaaradii hawada ka celiyo. Maamul goboleedyadii arrintaasi waa ay celin weyday, sababtoo ah hadafka iyo danta ay leeyihiin ayaa ka weyn. Haddana dastuurkii wuu furtay. Maanta waxaa laga doodayey qodobkii shanaad iyo lixaad bay sheekadu maraysaa ayaa shalay laga doodayay. Dadka ka doodaya oo dastuurkaa dhan u fadhiya waa dad hal dhinac, bimacnaa Soomaali uma dhamma markii sida saxda ah la eego, because waxa shirkanba awalba lagu sameeyey shir loo wada dhan yahay ama madal loo wada dhan yahay oo bulshada qaybaheeda kala duwan laysugu keenay. Laakiin maanta iyadoo laba maamul goboleed inta la og yahay ay si saxa u maqan yihiin oo bannaanka ay ka joogaan ayaa lagaga hadlayaa meeshii, lagaga dhawaaqayaa wixii la doono la samaynayaa, dastuurkii la gorfaynaya. Marka Madaxweyne Xasan maadaama uu barnaamijkaas wado, xagganna uu shirkii qolyihii balamiyey, waxaa la rabaa baa layidhi in ay kala cararaan. Qodobka kale oo kaa kasii daran baa wuxuu yahay Madaxweyne Xasan wuxuu ku talagalay in uu mucaaradada Sheekh Shariif iyo dhinacan qolyihii samata bixinta inuu iyagana buuq laba jeer saddex jeer xanibaadaas in ay ka xanaaqaan, qorya qaataan, dagaal la rido, buuq kaco, si markaa wakti loogu waayo wada hadal. Laakiin iyaga laftigoodu way ka baaraan degeeno, waxay ka baaqsadeen inay buuq sameeyaan, ma ka hadlin waxba, macnaha shida ma gelin, dhib ma gelin, go'aan bay qaateen. Maalinnimo oo maanta shalay ahayd bay usoo xuluusheen, waa galeen. Inkastoo la arkayay Madaxweyne Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tignika aad fara badan wata, kadibna meesha la galay. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxa oo dee qof walba oo caqli lagu isweydiinayo baa waxay tahay, waa wax la arko oo loo jeedo. Aylaboorka xilligaa lama geli karo, ciidamo lama geli karo, laakiin ciidamadu magaaladay joogaan. Hadday buuq samaynayaan soo ma sameeyeen? Haa, way samayn lahaayeen, laakiin waa dan iyo hadaf uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan. Si kasta ha ahaatee.
Waxaa meesha ka soo baxday dhowr qodob oo muhiim ah. Waa shirkii markaynu dib ugu noqono. Kow, Villa Soomaaliya inaysan tegin oon shir lagu qaban. Waxaa la yidhi geela hashiisu durdurisay aarankii maxaad moodaa? Waa go'aanka meesha lagaga dhawaaqay. Waxay yidhaahdeen ninka maanta diidan in madashii ay isu timaado oo shirto, haddii loogu tago xaruntiisa maxaa laga filan karaa? Axmed Madoobe oo qoorta la qabtay, silsilada ku xiran oo markaas la laadlaadiyey, kadibna maxkamad la soo saaray, iyo Jubbaland oo saa isugu dhex waalatay, isaga oo amar ku taaglayn iyo arrimo badan madaxweynuhu ku dhaqaaqay ayaa la istusaya. Sidaa daraaddeed go'aanka cad ay wada qaateen kuna midowsan yihiin baa wuxuu yahay oo soo baxay shalay shirkii ay galeen, sinaba inaan horta Villa Soomaaliya loo tegin. Qodobka kale oo meesha ka soo baxay baa waxa ah in baarlamaanka qaybta hadda loo bixiyey oo iyaguna shalay shiray, baarlamaanka xorta ah, in ay iyaguna samaystaan guddi. Waa samaysteene in ay iyaguna xildhibaanadoodu ay sameeyaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, alaab noocaasa, madaxweyne la doorto, caalamkuna uu daawanayo. Labadaasina ay ka dhacdo Muqdisho. Waa cajiib. Xildhibaanada qolyahan maanta xortaan nahay leh Muqdishoay degan yihiin, haddaan iyagana laga celin doonin, haddaan la xirxiri doonin Muqdisho inta ku sugan dowladda Xasan, haddaysan kulligood xabsi wada gelin doonin. Waa nidaamka keliya ay rabaan inay ku dhawaaqaan sameeyaan. Haddii aan Madaxweyne Xasan hadda isagu miyirku usoo noqon, si kale haddaan u dhigo, hadduusan miyirku usoo noqon oo uusan ku fikirin war dalka ha kala daadin, hadduusan ku fikirin, waxa cad in gacan shisheeye ay ku jirto. Aragtiyaha qaar waxay aaminsan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe bilaash uma fadhiyaan meesha. Aragtiyo shisheeye oo dowlado Soomaaliya cadow ku ay ka mid yihiin ayay dabada ku wataan oo barnaamijkaas aad iyo aad u taabagelinaya oo ilowsiiyey 3 bilood oo ka hartay xilka inaysan halkaa ka kicin si aan Madaxweyne Xasan hal saacad ugu darsan. Waa aragti siyaasadeed oo saas qabta baa jirta. Aragtida kale oo meesha jirta waxay tahay oo la leeyahay macquul maaha, Xasan laftigiisu buuqan iyo rabshadan isagana dad baa ku maalgelinaya, dad shisheeya. Maanta Soomaaliya sida la og yahayba waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd bay maanta maraysaa, bartii ugu fiicnayd, sababta oo ah 94-tii oo Burco iyo Hargeysa ay qiiqayeen oo dab ka duulayay oo dagaalkii 4 biloodka Xamar uu saa uga duulayay oo Gaalkacaya iyo soonahaas foodda aan la soo gelin karin oo Beledweyne ololeysay iyo Kismaayo, maaha maanta. 94-tii lama joogo, waxaa la marayaa 2026-ka. Meel walba oo ka mid ah Soomaaliya waa nabad. Gebi ahaanba Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ay abid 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 ugu fiicnay. Sida aad arkayseenba, kaarayaal iyo beebayaal iyo diyaarado iyo wax kasta baa dowladda Soomaaliya lagu taageeraya. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaan taageerada ah in ay xarig isku dhiib ku imaan karto ama uma jeedo. Beddelkeeda wuxuu rabaa inuu kala daadiyo laba dowladood, in layska garab dhiso, kadibna cadowgu ay ka faa'iidaystaan, labada dhinacba cadowga kala wata inay ka faa'iidaystaan. Sababtoo ah dowladda Soomaaliya oo markaa jirta lama oran karo mar kasta danta Soomaaliya wada, sababtoo ah hadday danta Soomaaliya wado, madaxweynuhu dastuurkan uu wadaa maaha dan Soomaaliyeed, sababtoo ah wax Soomaali ku midaysan tahay maaha. Waa in uu kubadda dhulka dhigaa, ummadda Soomaaliyeed si gaara ula hadlaa, yiraahdaa war doorashadii kusoo dhowaada, war muddadeedii sheegaa waxa ay sheegtaan. Haddii la leeyahay oo aragtiyaha siyaasadeed qaarkood ay arkaan Deni iyo Axmed Madoobe shisheeye cadow ah oo dowladda Soomaaliya majaxaabinaya bay gacal iyo saaxiib leeyihiin oo wada oo iyaga meesha ku haya oo lacag weliba ku bixinaya, aragtiyaha noocaas u fekeraya haddii ay jiraan, Xasan muu ka roonaado oo nimankan yidhaahdo bahalki waxay sheegtaanba muu u diido. Waxaa la qabanayaa shir, si tartiiba ula fadhiisto, muu la hadlo, muu yidhaahdo doorasho waa qabanaynaa. 3 bilood xilligaan doorashada qaban lahayn lama gaarin, muu dastuurka joojiyo oo barnaamijkan joojiyo, muu dhaho haye khalaas waa la qabanaya, muu xalliyo? Ma xallinayo. Marka sida iyaga lacagi ugu socoto baa isagana lacagi ugu socotaa. Laba lacagood baa marka dagaalamaya. Mar walbana qofka bannaanka dowladda ka jooga wuxuu sheegaa inuu yahay muwaadinka saxda ah oo nabadda ka hadla oo dastuurka ka hadla oo sida saxda u hadla. Kan dowladda markaa hayana waxaa loo arkaa inuu yahay kan wax burburinaya, kan wax baabi'inaya, kan mustaqbalka god ku ridaya. Laakiin mar walba wuxuun barkoodna ha ahaadeene, ka dowladda wuxuu qabanaya waa kan dalka gacanta ku haya. Isagaa laftigiisa baa dalka burbur u horseedi kara. Tusaale yar baan idin siinaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii uu saas oo kale xaaladdu ahayd oo uu Madaxweyne Xasan hadlayay oo lahaa elboorka war Kambaalahayna geyn, war allaha alla ma yahay, war Kambaalahayna geyn, markii uu Madaxweyne Xasan hadalkaa ku dhawaaqayay, haddii uu sida Madaxweyne Xasan hadda uu samaynaya labada dhigood laaban lahaa, waxay imaan lahayd in layskala baxo Kambaala oo in layskala baxo oo magaranaysaa Muqdisho iyo Xalane iyo Villa Soomaaliya iyo Xalane, labadu waa Muqdisho. Macnaa haddii laga hadlaayo madaxtooyada iyo haddii laga hadlaayo meesha la yiraahdo Xalane, labaduba waa Soomaaliya. Haddii layskala baxo oo sheekadu Nairobi tagto ama Addis Ababa tagto ama Kambaala tagto ama Dubai tagto ama meel uun tagto oo ay ka gudubto, sheekadu Soomaali faraha waa kala baxday. Marka haddii uu samayn lahaa berigii inuu laga adkaado, halkaasay aadi lahayd. Madaxweyne Xasan wuxuu ka digayay halkaasay aragtidaasuu qabay. Hadda aragtidii meeday? Maxaa u diiday? Lacag baa ku socota, dabadaa laga riixayaa, labada dhigood istir baa la yiri, labada inood isdhir istir, waxba ma aragtid, waxba maqashid, waxay samaynayaan waxba kaama gelin. Xildhibaanada inta ku ogol, okay, inta kalena inta aynu dastuurka ansixinayno ilaa intay inagu qaadan kartaa muddo, waxay inagu qaadan kartaa dhowr iyo 20 cisho. Ha laga ganaaxo, yaanba qofba soo gelin inta buuqa wada, dhag hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, rag waaba la ganaaxayba. Wadooyinka hala xira magaalada, iyadoo wadooyinka magaalada aanba la xirinba dhowr bilood liajli xildhibaanada darto, wadadiina waa xirantay. Si kasta ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, waxayna u badan tahay laba baarlamaan baa hadda jira oo weli aan si wacan loogu dhawaaqin guddoomiye inay samaystaan, guddoomiye ku-xigeen ku samaystaan. Hadda ififaalihii baa muuqda. Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ah, nin la hayb ah ama ku qoonda ah baa looga dhigay guddoomiye inta hadda xorta sheeganaysa guddiga. Waxaana la rabaa in baarlamaan halkaa lagu dhiso. Baarlamaan markii la dhiso, khalaas, madaxweyne, wasiiro, ra-iisul wasaare, kulli markaa la yidhaahdo kala qabta war labada nin. Beesha caalamku hadda way isku daawanaysaa, laakiin inay dhahaan kala qabta laba maamul goboleed, laba dowladood, laba madaxweyne kama bixi karno, isu imaada, wada hadla. Kuma wada hadli karno Villa Soomaaliya, meeshaan ma tegi karno, rarag banaanka ha lagu wada hadlo oo sheekaduba ay faraha ka baxdo. Madaxweyne Xasan shalay wuxuu arkayay maanta ma arki waaye. Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu geli hooya markuu lahaa, xaaladdu bartii bay weli taagan tahay, laakiin Madaxweyne Xasan waa miirsan la'yahay. Balse caqliga fiyow wuxuu leeyahay, Madaxweyne Xasanow, miirqabku ha kugu soo laabto, caqliga Allaha kuu soo celiyo, garashadaada Ilaahay dib ha u soo celiyo oo Soomaaliya oo horey u socota haddii aad inta ka degtid nin kala qabto oo Soomaaliya horey u socoto, qofka ugu ku naaloonayo saa u fiirinaya halkaanaa soo gaarsiiyey guulaha iyo libinaha sheegan doonaa tahay. Waxba ha iska gacal boobin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanti. Warsan iyo warsan.